Saddexdan arrin cid ha u sheegin, adiga xal sir ha ku ahaato. Problem family, problemka familka ee oo gurigaaga quseeyo adiga ha kuu koobnaato. Haddaad banaanka usoo bixiso, shaydaana ka faa'iidaysanayo, waa sii zaa'iday, manaaqusmayso. Midda labaadna waxay tahay, Ilaahay hadduu ku imtixaanay, arsaaqda Ilaahay kugu imtixaanay, sabar, ha calaacalin, dadka u sheegin. Haddaad dadka u sheegto, waxay ka dhigan tahay adoo Ilaahay ka dacwoonayo. Waa leedahay Ilaahayga abuuray asaan ii gala, waa dhibanaa saan waayo. Ha dhihin. Ilaahay subxana wa tacala xikmada ula jeedaa, Ilaahay asaa arsaaqda baxsho. Midda saddexaad waxay tahay sadaqada sirta. Sadaqa haddaad baxsanayso, midda siriya ee ha sheegin, sanad walba ha kasoo wareegtaa, sheegin. Sadaqada la siraysta Ilaahay waa jecel yahay. Suuratulbaqara Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay: in tubdu sadaqaat fa nicma hiya, wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum wa yukafiru cankum min sayi'aatikum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sadaqada la siraysto carada Ilaahay inay qaboojiso. Saddexdaas arrin sir ha ku ahaato, cid ha u sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.